Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeena barano, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Waa mar kale iyo aminta aynu ku kulmi jirnay barnaamijkana barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijkan oo ah mid ay soo diyaarisay islamarkaana ay hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu barnaamijkeena ku baran doonaa qodobka 26aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya ama ka waramaya ciqaab iyo dembi. Qodobkaasi oo kamid a qodobada dastuurka ee barnaamijkan aan idinku soo gudbin doono. Daawasho wanaagsan. Qodobka 26aad, ciqaab iyo dembi. Farqada koowaad: ciqaab iyo dembi waa wixii qodob, xeer ama qaanuun jideeyey. Waxaa reeban in ciqaabta lagu fuliyo hab aan xeerka waafaqsanayn. Farqada labaad: mas-uuliyadda dembi ciqaabeed waxay ku kooban tahay cidda geysatay oo keliya. Farqadda saddexaad: eedaysanuhu waa dembilaawe inta aanu maxkamadda horteeda kaga caddaanin dembi. Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkan inaanu ku baranay qodobka 26aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa barnaamijka kala qayb qaatay Sahre Cabdiwaxaab Sheekh Axmed, Sakariya Axmed Maxamed, habantii iskudubaradkii Ugaas Majabir, iyo sidoo kale muuqaal duubidii Cabdi Cumar Jibriil iyo Injineer Maxamed Saleebaan iyo anigoo Xamse Cadiidba. Waxaan idinku dhaafinaa taliya kulanti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni.